Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa aan guda galaynaa. Meel kasta oo kubadda cagta lagu hadalhayo, haddii noqoto live reporting iyo website iyo shakhsiyaadba, waxay ka hadlaan kiiska Vinicius oo weji kala yeeshay. Saaxiibyaal, haatan waxaa leeyahay Vinicius more likely, waxay u badantay inuu joogi doono kooxda Real Madrid 90% iyo ka badan. Weliba hadda majaladaha trendingka sameynaya ee wax dabcan saadaaliya waxay leeyihiin 99% Vinicius kooxda Madrid uu joogaa, qandaraas oo ka qaadan doonaa. Maantadii hore waa la kulmasaa ka warqabno Real Madrid ajandahooda miiska u saaran ciyaaryahankan, kadibna waa lasoo kala tegay. Laakiin maxaa xigay? In dabcan ay soo baxda sheeko positive oo ku aadan in Vini iyo wakiilkiisa la qanciye, wax badan dabcan laga hadlay. Vinicius taa dabcan loo sheegay kooxda Madrid siyaasadeeda xitaa waa lagu jebinaa. Ciyaaryahan qandaraaska dhici rabo oo Madrid contract u kordhinayso weligeed ma dhici mushaar waali ay siisa, laakiin this guy waa 26 jir, lagama maarmo. Kiiskii Ramos iyo kiiskii CR7 wuu ka duwan yahay Vinicius, sababta ninkan waxaa waaye hadda waa laga warqabaa da-da uu jiro iyo marxaladda la joogo. Sidaa darteed ninkan waxaa la niyo heshiiska mushaarka aad qaadanayso waa lagu kordhiyey, 22 milyan oo euro qaado iyo 2 milyan lagugu darayo oo noqonayso 24 milyan oo euro ayaa qaadanaysaa. Midda kaletana ciyaaryahankan wuxuu dalbaday 30 milyan oo euro, lacagta Kylian Mbappe oo kale. Waxaasoo idil waxaa waa lagu xalnaa, laakiin siyaasadda kooxda lagu jebiyey, taasi waa gar. Midda kale maxaa lagu sameynaa? Contractiga waxaa la gaarsiinaa 2031. Tafaasiil rasmi oo soo baxda Madridista X iyo Romano iyo kulli sheegaan waa 2031. Maadaama qandaraaskaaga la gaarsiinayo, sanad kastaba bonuskaaga way sii badanaysaa, lacagaha lagu siinayo gunna ahaan. Mushaarkana waa cadiintan waa qaadan 24-taada milyan, gunna ahaanna waa lagu badinaa. Niho tartiibtan gabgabtan naga daayo, image rightkan waxba kama bedeli karna, sababta siyaasadda kooxda idilaa qarrimayso. Nin kasta nooc ka soo boodaa, Valverde soo boodaa, Bellingham soo boodaa, kulli ciyaartooyda Madrid joogto. Nin cusub oo imaanaya albaabka markuu loo gargaraac wuu dhihi karaa: "Anaa kooxda haddan kusoo biiraa, waxaan u baahnay image rightkiina siyaasadda wax ka bedela, 80% iyo 20%, 60% waxaan ku heshiino." Laakiin adiga kooxda caloosha kaga dhex jirtaa, siyaasaddan waa taqaani weligeeda shaqaynaysa. Nin waa kaa garneen, waa kaa garleena. Waxaa la dhahay lacagtan image right ma bedeli karno, laakiin si kale lagu xalina. Adi lacag lama rabtido, waa lagu siinaa. Hadda marka waxaa la sugaa waxay tahay Madrid weliba 10 days, 10 maalmood ay siiyeen Vinicius. Meeshaas oo waxaa laga fahmi karaa time gapka waqtiga la siiyey in Real pressure uusan saarneen. Sidoo kale tan ciyaaryahankan u badantay kooxda inuu sii joogayo. Sidoo kale majalada Madridista X waxay leeyihiin Real waxay ogaadeen Vinicius kaba soo qaada 150 milyan oo euro Arsenal siiso at maximum, 150 dhaafsadeen. Standardka Vini oo kale ciyaaryahan jooga markaa kenis meeqa kaaga baxayso? Olise ka soo qaad tusaale ahaan, meeqa lagu dhahay? 200, 250 haddaad doonatid waayo. Haddaa Kvara, Maradona doonatid, kama yaraanayo. Ousmane Dembele doono, adiga levelka Vini ragga jooga markaad doonatid, 200 milyan iyo ka badan kaaga baxaysa inaad keentid. Waxaa kuusii dheer 5 sano contract iyo mushaar lacagtaas la eg oo kala galaysaa. Marka Real markay isxisaabiyeen xitaa waxay ogaadeen haddii Vinicius ay fasaxaan, lacagta ay dhaafsanayaan ka badan inay hadhow ku qasbaysa inay ciyaaryahan bedelkiisa ay soo qaadaan. Marka waxaas iltaxil markii la sameeyey, ninkan waxay u badantay kooxda inuu joogi doono. Factor kaloo weynaa jirto intii meediyaha guuxa uu jiray iyo waxaas iyo habeen iyo maalin. Waxaa waaye Jose Mourinho wuxuu wacay Vinicius, xaaladiisu wareysanay. Wuxuu dhahay: "Projectigan anigaa hogaamiye ka ah, anaa dabcan meeshan kabtanka ah, anaa dabcan wax walba isku dabcan hogaaminteeda wato. Niyo ila shaqeeye, waa kuu baahanaya habeen iyo maalin, meel aan dabcan ku kala harna ma jirto. Adiga Mbappe isku mid ah tihiin, same treatment, qaanad gaar ay ugu jirtiin, labadii laba hogaamiyaa tihiin. Kooxdan waa kooxda usoo dhimatay, ma jirto." Waa Vini maalin walba wacay, everyday, sida haatan AS iyo Marca ay soo daawaceen. Wallahi Jose Mourinho wax kasta waa madaxweynahan wuxuu ku dhahay Perez ama ku sheegaa: "Adiga iyo ragga kula shaqeeya yarkan yaa laga xanaajin, gar horta halaga gar yeesho. Markuu imaado uu kooxda soo galo, halala fariisto, hala dhaho: ninkii ugu horreeya waxaa tahay mushaarka loo kordhiyay, waxaa tahay ninkii ugu horreeya oo policy kooxda loo jibinayo, weliba xitaa 5 san lagu sinaa, sanad kasta dhacaa lagu daraa. Niyaho garta kooxda kaa garleeda, policyga 100% ma lagu wada jibin karee, qaar ka mid a siyaasadda kooxda lagu jibiye. Wiil yaho joog ee shaqeyso, waqtina waa kusiinana, kasoo fikir." Marka waxaa waa ninkan in loo tashto waa ilaan Jose Mourinho maalin kasta wacay Florentino Perez, waxaa la qabka meel dhigaa, ninkan yuusan naga baxsanin. Wala Jose kiiskan ka dambe inuu soo ilaado. Anyhow, marka hadda maxaa soo baxay? Xitaa David Ornstein oo Ingiriiska ragga ugu saameynta badan wuxuu leeyahay offerka ay siisay Real Madrid Vinicius waa mid uu ku qanacsan yahay, una badantee inuu sii joogayo. Abay Arsenal maxaa u talaa markee lacagtiin waa iska haysan kartiin le waa haddii ma ogi oo Vinicius kasoo dhex hadashin uu dhaho: "Aniga 10-ka maalmood iguma filna, kooxdana ma joogayo, waa baxaa gooni waay." Waxaas idil haddii dhacaan, waxaa leeyahay dabcan waxay noqon doontaa wax la yaab leh inay Arsenal Vini qaadato. Vini intuusan imaanin Madrid oo safarka uu ku maqnaay, Arsenal waxay haysta fursada ku qaadan karto, laakiin ninkii mala soo xerogeliyay, tababar ma bilaabay, Jose teleefon laga soo tagay, weji ka weji ma isku arkay, wax kasta ma lisla xaliyay, maamulka ma qaabilin. Maanta arrintaas ma ku dhamaatay sheekada?
Magaalka ma gashay 100% oo dropka wuxuu sameeyey falaarta oo transferka ciyaartooyda markii xanta la lahayo cirkaa la geeyaa koox marka dhowdeeye ninkan cirkaa loo sii wada Vini, laakiin hadda dhulkee soo aaday. Xitaa majalada caanka waxaan arkayay Sky Sport waxay daabacaysay live reportingkooda Arsenal Vinicius wakiilkiisa waxay u ballan qaaday waxa la dhaho loyalty money, lacag micnaha doorashada Arsenal uu dooranayo. Tusaalehaan hadda Vinicius wuu baxa hadduu dhaho ama waa baxa uu gaaro go'aan, Real, Bayern, cid kasta oo naadi dhaqaale haysato, aan iraahday Paris, Bayern, cid kasta ninkan soo hunguriyen karto, xitaa Man City, Chelsea, any club, Man United, Liverpool, koox kasta Vini soo aadi karto. Laakiin doorashada uu Arsenal dooranayo waxaa lagu siinaa 10 milyan oo euro oo loyalty bonus ah, 400,000 oo pound mushaara meel loo saaraa. 400,000 oo pound meeqa waa? Haddaan runta isku sheegno, lacagta hadda oo Real ay siinayso way ka agdhowday 20 milyan oo pound waa sanadkii, adiga 22 milyan, 23 milyan, 24 milyan oo euro. Lacagta Real ay siinayso mid lamid ay siinayaan, inkastoo xoogaa canshuuraadka Arsenal wax ka dabari leeda Isbaanishka iyo markii la fiirsho Ingiriiska ay xoogaa Ingiriiska yararon yihiin, laakiin ninkan si kastay Arsenal qalqaalo ugu jiraan waa ugu jiraan loyalty bonus oo Vini 10 milyan qaada la hadda diido ninkan uu Real Madrid uu joogaa. Marka saaxiibayaal, sheekada waan ugu cuslaatay, ani gartaan waa geli, waa far abeed gacantan taagay bis bis Vini ma keeni karo wax kale ii diray Arsenal, nin kale ii diray. Ninkan waa la shukaamiyey, waa joogaa, saansaanta muuqato waa dhamaatay. Fabrizio intuu wax kasoo gamaa, Ornstein waa soo tuuraa, majaladaha Madrid iska badeeyo, sheekada waa isku dhamaatay. Berri iyo waxaa arki doontiin sakuweeda miya alaabtii la soo qori doonaa majaladaha Marca ee waa isku dhamaatay. Markiiska ma xirnaa mise waa ee Arsenal xargaha meel ka furmaa jira mise baashan waa dhulsantahay, meel kasta waa ka dhuujiyay Madrid. Anyhow, marka aan sugano ilaa qandaraaska uu rasmiga saxiixayo, laakiin trendingka caawa jira waxay tahay waa isku dhamaatay. Vini meelna uma socdo, guriga gurigiisa waay, waa joogaa, wixiisu qaadanaa, horan u soconaa saaxiibayaal. Marka idinkane ra'yigiina ka dhibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee ninkii Julian Alvarez asigana maxaa kasoo kordhay? Majalada caanka Sport waxay daabacayaan confidential report, waxay helnay Julian Alvarez inuu wax kasta uu samayn doono sida uu dabcan ugu biri lahaa kooxda Barcelona. Maxaa ka mid ah marka in dabcan 10-ka Agosto kusoo laabtay Atletico Madrid, medical report uu siiyo, jawiga uu dejiyo, tababarka imaado, maamulku iskala hadlo, iska barya, xataa uu dhawo idin baryaa halii fasaxo Barcelona aan ku biiro, lacagtaa rabtiin sheegta. Haddii lacagta bixin waayaan gooni waa, laakiin yaa lagu adkeenin please. Marka Alvarez waa qabkii iyo taagtaaggii wuu joojin doonaa. Midda kalena waa ka warqabnaa Deco Madrid iska jooga, ilaa hadda wax suura gala male, albaabadu laiskuma furin, calooshan laiskuma furin, laakiin Alvarez wuxuu ka shaqeyn doonaa sida la sheegay dabcan in ciyaaryahankan uu noqdo qof wanaagga raadiyo. Wakiilkiisana ninka lagu magacaabo wakiilka Alvarez iyo Deco waa kulmaan den wakiilka maamulka wuxuu u tagay Atletico Madrid sida Sport daabacaysa, wuxuu leeyahay niman raalli ahaada, aniga Alvarez wixii banaanka aan ka sameynay, wixii tillaabo aan qaadnay, Barca aan la hadalnay, hadda ma joogne, waxaan ku jirnaa waaye garabkiina gadaal, dushiina gadaal ku jirnaaye, naxaliya saa nugu xalin kartii. Marka waxaa leeyahay Alvarez si kasta uu kooxda kaga soo tegi doono uu sameyn doonaa. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Barcelona waa soo gabagabeynaysaa heshiiska Joao Cancelo, inkastoo lagu daahay, laakiin Jorge Mendes iyo Deco iyo madaxweyne Laporta kulli waxaa waaye ninkan kooxda Sacuudi Carabiga ka tirsan Al Hilal waa la heshiiyeen diskiis. Marka waa gabagaba sida muuqato, heshiiskan permanent laga dhigaa, waa 32 jir. Barcelona waxay siinaysaa 2 sano contract ah iyo sanad kale uu ku daraya. Al Hilalna waxaa lagu wareejinaya lacag gaarayso 10 milyan ilaa 12 milyan oo euro. Waa isku dhamaata marka sida muuqato. Idinkane ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, majaaladaha caanka ee Faransiiska ugu waaweyn iyo sidoo kale Spain, L'Equipe iyo Marca kale tusaale ahaan waxay soo qaadanayaan ka hadlaan professorkii ileen Liam Rosenior kooxda Paris FC Scarce looguma dhiibin xilli ciyaareedkan French Ligue 1 waa kooxda lacagta ugu badan suuqa gelisa. Waa war caadi maaha, professorka wax waa soo aruurshay. Ka waran Paris FC la dhisoyaa sida muuqato. Warbixintan oo asal ahaan leedahay majaalada caanka ee lagu magacaabo L'Equipe, Marca xitaa waa soo qaadatay. Waxaa leeyahay soo laabasho aan caadina sameyn naadigan 30 sano kadib ay kusoo laabteen French Ligue 1. Xilli ciyaareedka hore French Ligue 1 ay ciyaarayaan waa joogeen, this season marka inay meel u laabtaan ma rabaan. Ciyaartoy kala duwan waa soo qaatay saa ka warqabna. Professorka xitaa kooxda waa ku cusub yahay. Warbixintan waxaa lagu sheegay saaxiibayaal in ay yihiin kooxda lacagta ugu badan xagaagan bixisay suuqa marka la joogo Faransiiska. 79.5 milyan euro ayay bixisheen kooxda Paris FC. Waxaa ku xigta AS Monaco, 48 milyan oo euro bixiyeen. Marseille 40 milyan oo euro ayay bixiyeen. Paris Saint-Germain ilaa hadda lacag badan ma bixin baadi iyo kow iyo waxaa waaye heshiiska Maghnes Akliouche kale iyo yarka lagu magacaabo Milik maala waxaasoo ay kaska imaanaya kulli markay permanent noqdaan ayay Paris lacag bixin doontaa, laakiin nimankan tartiiba u qaraabteen sida muuqato. Patrick Zabio kale Reims oo ka imaada 25 milyan oo euro kusoo qaateen. Diego Capola wuxuu ka imaada Brighton, 17.5 milyan euro kusoo qaateen. Pablo Bagis wuxuu ka imaada kooxda Lorient, 15 milyan kusoo qaateen. Luca Koleosho Burnley uu ka imaada, asigana 14 milyan euro kusoo qaateen. License ninka lagu magacaabo Siniaka wuxuu ka imaada Auxerre, 8 milyan kusoo qaateen. Xitaa Emmanuel Mbemba waxay ka qaateen Paris Saint-Germain, qandaraaska ka dhacay si free usoo qaateen. Ciyaartoy kala duwan arooseen. Marka waaba kooxda inkastoo suuqa weli waqti dheer u dhiman yahay, laakiin ciwaanka la yaab.
Waxay tahay professorka meesha uu tagay Liam Rosenior in uu yahay mashruuc haatan hana qaado oo bulaalaya, marba haddii ay yihiin French Ligue 1 kooxda xagaagan lacagta ugu badan bixis, inkastoo kambaniga Red Bull meesha ay ku jiraan ay caawinayaan sida ciyaartooyda usoo qaadan lahayn. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybkee markaa si gaar u fiirina, saaxiibayaal. Emiliano Martinez meel u socda male. Xagaa kasta waxaa la baxa, markuu xagaaga dhamaarabana waa joogaa. Sida haatan Sky Sport xaqiijinaysa, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Aston Villa 2 sano. Sanadka horna horyaalka markuu dhamaanaya taageerayaasha wuu macsalameeyey, sanadkaana markuu horyaalka dhamaanaya taageerayaasha wuu macsalameeyey asoo ilinta ka socoto. Ilin waa iska ilmina, ninkan waa baxa, hadhown waa soo laabana. Sanadka hore markuu macsalameeyey uu soo laabtay, Man United uu ku biiri waa fashilmatay, kooxda Europa League u qaada. Haddana waxaa xagaagan asoo oynayo ka tagay, World Cup uu soo ciyaaray, waa soo laabana, Juventus oo aadrab heshiiskii waa fashilmay. Marka wuxuu sheegay Aston Villa inuu ku faraxsan yahay. Fasaxiisa markuu dhammaystanay adiga 6 maalin, 4 maalin kadib wuxuu imaan doona dhinacaasi, sida la xaqiijiyay dabcan kooxdiisa Aston Villa kusoo laabana. Kiiska marka waa xiran yahay, asigana meelo ninka ma aadayo. Dhinaca kale, Atletico Madrid waxay soo daabaceen safarka ciyaartooyda dhinacaasi South Korea ee la aadeen kulan xigo ee la ciyaari doona Man City ayaa jirta maalmaha soo socdo. Koke, Oblak ayaa kamid ragga ugu waaweyn ee kooxda dabcan horkacayeen. Lee Kang In xitaa Kuuriyaanka wuxuu qayb u ka yahay safarka dhinacaasi ay ku aadeen. Markii la fiiriyay, saaxiibayaal, ee Koonfur Kuuriya ku aadeen. Ciyaartooyda kale Barrios oo kale waxaa lasoo qaadan karaa, Lemar, Hancko, Ademola Lookman, Hoyman oo dhawaan kasoo qaateen kooxda Sporting Lisbon, Robin Lemar kale asagana qayb uu ka yahay. Waxaa kaloo ku jira markii la fiirsho ciyaartooyda haatan joogo kamid oo lasoo qaadan karaa ninka lagu magacaabo Esquel, ninka lagu magacaabo Dominguez oo kaleeto, Iker Lequi, ciyaartooy kala duwan. Kuwana weli fasaxay ku maqan World Cup. Alex Simone squad macquul haysta, xitaa Jimenez ka mid ah. Safarka waa aaday marka dhinacaas iyo South Korea aadeen sida muuqato. Kim, ninka lagu magacaabo Kimne, wuxuu ka mid yahay ragga loo daawan doono garoonka loo soo galayo, lacag badan laga heli doono hubanti ahaan, maadaama Korean uu yahay, Paris Saint-Germain ka imaaday. Dhinaca kale, Inter Milan ee weeraryahankooda Pio Esposito wax kasta waa ku heshiiyeen. Yarkan qandaraaskiisa wuxuu gaarsiin doonaa 2031, 5 sano cusub uu qaadanaa. Sidoo kale tana sanad kasta waxaa la siin doonaa 3 milyan oo euro. Weeraryahan farta ka xiran waa horyaalkii hore kaalin weyn ku lahaa Inter inay qaada. Hadduu Thuram maqan yahay, hadduu Lautaro maqan yahay, aad uu caawinaya kooxda. Seasonkana waxaa laga yaabaa boos joogta kooxda inuu ka helo. Marka permanent contract yarkan uu seexay. Seasonkii hore 48 kulan Inter Milan dabcan u ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 10 gool, shan caawin ugu sameeyey. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka majalada caanka ESPN. Waxay soo daabacaysaa Bruno Guimaraes markuu Arsenal tijaabada caafimaad u maro, wuxuu qalin ku dugaa contract loo yaqaano 4+1, 4 sano saxiixaya iyo hal sano uu ku dari karo. Arsenal ciyaaryahankan waxay kusoo qaateen 75 milyan oo pound toos u bixinayaan iyo 5 milyan ee gadaal ka bixin doonaa. Package gaaray adiga 80 milyan oo euro ayaa Newcastle lagu wareejiyay, lacagta hadda iyo midda mustaqbalka sida lagu heshiiyey. Marka tijaabo caafimaad u maraa, then wuxuu noqon doonaa Braziliankan oo Arsenal ku biiray, iyadoo haatan ay kooxda joogaan laba Gabriel oo Brazilian. Meeqaa joogta? Gabriel Magalhaes iyo Gabriel Martinelli iyo Gabriel Jesus joogaan. Kanna waa kusoo biiri doonaa sida muuqato, inkastoo Martinelli iyo Jesus laga yaaba midkood inuu baxo, aan la ogeen inay kooxda sii joogaan in kaleeto. Dhinaca kale, ninkii odaga David Ornstein wuxuu leeyahay Manchester United waa ku adagtay qaadashada Lewis Hall. Sababta wuxuu dabcan lacagta ee dul dhigta Newcastle 80 milyan oo pound ay gaaraysaa. Hallna United difaac kama bixinayso lacag intaas la eg. Sidoo kale wuxuu ka hadlay David Ornstein, wuxuu leeyahay Manchester United ciyaaryahan qad dhexe oo saddexaad inay keenaan ima muuqato dhexe. Waxay soo qaatay Andre Santos iyo sidoo kale Youri Tielemans. Lack of clear direction, macnaha Manchester jihadii aadleeda ka wareertaba. Maalin Manu Kone, maalin Carlos Baleba, maalin Tchouameni, maalin Camavinga, maalin hebelow si lagu qoray. Ornstein wuxuu leeyahay Manchester qorshe cad oo ku aadan qad dhexe saddexaad in la keeno ma muuqato. Saa darteed waxaa ii muuqato leeyahay suuqa inuu xirmi doono ayadoo United aysan keenin qad dhexe, haddii aysan la imaanin qorshe cad oo dheh sida uu ka dhawaajiyay. Marka United waxaa wadeesa number 6 kusoo darana suurtagal ma aha. Lewis Hallna wuxuu leeyahay ninkaas ma imaan doono sida muuqato. Dhinaca kale, here we go, yarkii ahaa Nahuel Molina wuxuu ku biiray kooxda AS Roma. Waxay ku qaateen 18 milyan oo euro. Argentineskan fullback ka ciyaar, garbaha difaaca ka duula, dhinacaasi Atletico Madrid oo ka imaaday. Heshiiskan waa here we go, waa lagu kala baxay. Molina dhinacaasi caasimad Talyaanigu tagaa, tijaabo caafimaad uu maraa, then kadibna waxaa lagu wadaa 4 sano contract inuu qalin ku duugo difaacan garabka midig ka ciyaaray Atletico Madrid ka imaanayo. Dhinaca kale waxaan sugan doonaa ninkii ahaa Yan Diomande, asigana Khamiis gelinka dambe inuu soo gaar dhinacaasi kooxda Real Madrid. Waxaa la sheegay tigidkiisa soo jirta, flightkiisa Jarmalka kasoo raaca. Sidoo kale tan Real waxay bixinayaan lacag gaaraysa 140 milyan oo euro, 125 milyan oo euro toos u bixinayaan, sida Athletic xaqiijinaysa iyo sidoo kale Sky Sport Germany. 125 milyan oo euro toos u bixinaysa Real, 15 milyan gadaal ay ka bixin doonaa, hadba guulaha uu la gaaray iyo performancegiisa lagu bixin doonaa. 5 sano contract ninkan wuu saxiixa, waa isku dhamaatay. Marka Yan Diomande anytime uu imaan karaa, yarkan Ivory Coast ka imaanaya dhinacaas iyo dabcan kooxda Leipzig, Real Madridna xoojin doona. Madrid intee la galaa inta hadday isku keenaan, wallahi waxaan isleeyahay kooxdan waa xoogantahay maane xoogyaale leedahay sida hadda muuqata. Marka.
Waa sheekooyinka trendingka sameynaya. Arsenal ciyaaraysa, bal maxay kusoo ilaad kulankoodii, saaxiibayaal? Waaba dhamaaday sida hadda muuqata. Gunners-ka caawa waa la garaaca, waa la garaaca maana kabtaa loo gediyey. Kooxda Real Betis ay la ciyaareen, 3 gool 1 looga bashay kulan saaxiibtinimo dhinacaasi Aviva Stadium gudaha Ireland lagu ciyaaray. 50,000 oo taageeraal Dublin imaadeen. Arsenal waxaa waaye goolayahoodii Kepa Arrizabalaga haddii dhiibta arkayaba waa lagu bilaabay. Ninkii Rodrigo Riquelme shabaqooda gaaray. Then kadib haddana Diosa wuxuu ka dhigay ciyaarta 2 gool 0. Waxaa kusoo celishay Piero Hincapie. Goolku Hincapie xitaa shabaqa gaarsi waxaa caawiyay Tzolis Miamstozil, saxiix cusub ee kooxda Arsenal. Jaa yarkan waa wadaa maalin dhaweedna gool shabaqa gaarsiiya, caawana caawin uu sameeyey. Kadibna haddana Arsenal waa loo saaray. Pablo Fornals ciyaarta wuxuu ka dhigay 4-3, saddex yaal aan half time ka hor Arsenal lagu kala baxo. Waxay noqotaba Gunners aragti ku arag, aragti ku dila noqotay. Betis ka adeegteen, inkastoo maalin dhaweed ayaga Girona ay ka adeegteen. Caawa waa kana Isbaanishka Girona walaasheeda u aragtida muuqata. Arsenal ayagana beerka laga garaaco, 3-1 looga badshay. Ciwaanada kulamada saaxiibtinimo ee qayb ka tahay oo soo qaadanayna. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, waa rasmi, Newcastle waa magacaabeen tababarahoodii cusub, waa imaaday dhinacaasi Sacuudi Pro League ka imaaday Matthias Jaissle oo Jarmal eh. Wuxuu qalin ku duugay 4 sano contract, kooxda Al Ahly kasoo tegay. Hore wuxuu kaga soo shaqeeysaa ka warqabnay xitaa Austria company Red Bull, kooxda iska Red Bull Salzburg uu soo maamulay. Saa darteed marka hadda waxay u noqonaysaa markii ugu horeysa uu ka howlgalaya top 5 league, shanta horyaal Yurub ugu awooda badan oo imaaday. Shaqada Newcastle uu la wareegay, wuxuu dhahay wax saaran maaha nan Eddie Howe mas'uuliyadda kala wareegay, laakiin juhdi kastaan qaban doonaa ama wax kastaan bixin doonaa, sida uu sheegay. Kulankiisa ugu horeeyana 23-ka bishan Agosto wuxuu la ciyaari doonaa kooxda Liverpool, kulankaasi ku daahfuranaa. Marka Jaissle nasiib wacan lena, kolley shaqa u taal marba haddii uu la wareegay shaqada Newcastle. Newcastle waxay ka mid yihiin kooxaha ugu pressureka badan la maamulo, taageeraal daacad ay leeyihiin, waxaa maamul pressure badan, guula la iska rabaa. Saasay tahana meesha waa loo kala baneeyay, firaaqi noqotay, sababta sida loo kala tagayaba eber noqotay meesha. Marka idinkana ra'yigiina ka dhib, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.